Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdeg oo haatana soo gaaraya sheegaya in madasha ee mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho ay yeesheen kulan qadka taleefonka. Kulanka ayaa la tilmaamay inay si weyn ee uga wada qayb qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha madasha ee samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sida xilligan xogta biyo kama dhibcaanka ay sheegayso arrimo waaweyn oo tillaabooyin oo la xiriira doorashada dalka iyo sidoo kale xilligan dalka inay ku dhawaaqaan inay doorasho u jiheeyeen iyo sidoo kale dhisida guddiya doorasho. Arrintan iyo sidoo kale weliba culeysada xilligan xoogan ay doonayeen dowladda Soomaaliya inay saaraan dhaqaaqyo aad u xoogan oo xilligani soconaya waan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligani ku sheegay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay inay hayeen afgembi aan lagu tilmaami karin doorasho, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Boqor Buurmadow oo si weyn ugu yimid doorashada Muqdisho kuna sheegay doorasho xilligani koox gooni iyo sidoo kale reer hoosaad ay qabsadeen, suurtagalna noqon karin Soomaaliya iyo sidoo kale caasimada dalka intaba in lagu hago, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada halkan Washamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow ee kulana qadka taleefonka oo la tilmaamay inuu saacado badan qaatay ayaa la sheegay inay si toos ah u qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni, madasha ee samata bixinta mucaaradka ee fadhigooda iyo magaalada Muqdisho hogaankooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa qaybi ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo kamid ah madasha mucaaradka qaybooda kala duwan. Waxaa kulanka ee sida xilligani xogta aynu ku helnay diiradda lagu saaray arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in maanta ee mucaaradku gebi ahaanba quusmadii ugu dambeysay ka muujiyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa wadahadalada ay filayeen inay u muuqato doorashada magaalada Muqdisho oo ku qabtay madaxweyne Xasan inay tahay mid si weyn ugu qusgooyey. Waa xogtu ay sheegaysaa inay si weyn isula soo hadalqaadeen, sidoo kalena lagu faaqiday kulanka in la qabto doorasho deg dega iyo sidoo kale inay ku dhawaaqaan dalka inay u jihiyeen doorasho. Shirkii magaalada Kismaayo waxaa qoray loo sheegay ilaa iyo 20-ka January haddii madaxweyne Xasan uu soo fadhiisan waayo, sidoo kalena caddeyn waayo talada dalka inuu dhexda soo dhigay iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale wax kastoo laisku hayo in laga wada tashto, in xilligaasi ay si weyn u sheegayeen inay laga marmaan noqonayso in markaasi ay qaadi doonaan door weyn oo la xiriira inay dalka doorasho u jihiyaan. Waa haddii madaxweyne Xasan uu ka bidiido wadahadal iyo sidoo kale taladan uu dhexda soo dhigay. Xilliganisi waxaa la tilmaamaya in si weyn loo filayey ilaa iyo 20-ka ee January inay sugi doonaan tilaabo kastoo markaasi ka imaada dhanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Haatan kulankooda waxaa la tilmaamay inay quusmadii ugu dambeeyey ka muujiyeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale doorashadii magaalada Muqdisho. Dooda xoogan ee ka dhalatay inay noqotay mid mucaaradka si weyn ugu qoosgoysay iyo sidoo kale mid xilligani ee mucaaradka ku keentay inay qaataan go-aan adag inay si weyn ugu hor yimaadaan xilligani qorshaha doorashada iyo sidoo kalena u arkaan madaxweyne Xasan inay muuqato inuusan diyaar u ahayn inuu xilligani kulan la qaato mucaaradka iyo sidoo kalena wadahadal la ogolaada intaba. Taa bedelkeeda iyaguna waxay si toos u go-aansadeen dalkiina u jihiyaan doorasho. Taasi ayaana la tilmaamaya inuu muuqato mid xilligani jaawarar iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani dalka gelinaysa. Waxaa si weyn usoo baxaysa madaxweyne Xasan xilligan inuu ka shaqeynayo inuu tosho jaakad iyo sidoo kale sii joogista xilligani dhar isaga leeg xukunka iyo sidoo kale talada dalkan uu kusii joogo, halka mucaaradkuna ay doonayaan inay ka hortagaan qorshe kastoo xilligani madaxweyne Xasan uu kusii joogi kara Villa Soomaaliya. Doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho sida villadu ay shaacisay waxay astaan iyo sidoo kale xilligan horudhac u tahay qorshe Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xulafadooda ay ku doonayaan xukunka inuu muddo dheer kusii joogi kara madaxweyne Xasan. Ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaalo aada u xoogan ayaa laga abaabulay gudaha magaalada Muqdisho lana doonayay in lagu caburiyo cid kastoo kamid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya sidoo kale qorshaha caasimadda. Waxaa la tilmaamay in ugu dambeyn kulanka xilligan sida xogta biyo kama dhibcaanka aynu ku helnay inay madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madasha mucaaradka fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee samata bixintu ay si weyn isula garteen inay laga maarmaan tahay maalmaha soo socda inay kulan deg dega yeeshaan iyo sidoo kalena ku dhawaaqeen guddi doorasho. Kulanka degdega iyo sidoo kale guddiga doorasho ay ku dhawaaqi doonaan ayay ugu jahayn doonaan doorasho xilligani dalkiinu aadayo, sidoo kale laga maarmaan inay noqonayso doorashadaasi. Arrintaa waa midii muddooyinkii ugu dambeysay digniinaha xoogan ay kasoo saarayeen saaxiibada Soomaaliya, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaalida inay ku sheegayeen inay noqon karto mid dalka galaafan karta haddii madaxweyne Xasan uu ku adkaysto doorashada gobolka Banaadir una diiday inuu dib uga degayo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo. Doorasho lagu sheegay inay saacado kooban socotay madaxweyne Xasanna ka qabtay magaalada Muqdisho, xisbigiisa keligiina ku lulamay, waa arrin u muuqata in madaxweyne Xasan ee xilligani uu si weyn ugu goolxarayo sii joogista villada muddo dheer iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani la tilmaamaya inay yihiin kuwa guracan. Waa siday sheegayaan mucaaradka ee xilligani ma ahan mid ay aqbali karaan Inay ku dhawaaqaan guddi doorasho iyo sidoo kale in xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland looga dhawaaqo guddiyo doorasho iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho laguna sheegayay lagu soo xulayo xildhibaanada labada aqal si doorasho xilligani madaxweyne dalka uga dhacdo, waa mid kaloo iftiiminaysa kala taag iyo sidoo kale dowladda halkaasi lagu dhisayo inay iyaduna noqon doonto mid galaafan doonta dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kalena u muuqato dalku inuu yeelan doono madaxweyneyaal kala duwan xilli Madaxweyne Xasan isu sii arkayay si joogitaankiisa xafiiska inay tahay mid xilligan si weyn uga shaqayn doonta. Arrimahaasi dhammaantood waxaa lagu sheegayaa inay noqon doonaan kuwa gebi ahaanba galaafta xilligani dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay caga badan aan ku taagnayn, xurmo badan aan ku haysan fagaarayaasha caalamka. Arrintanise waxaa digniino xoogan ka soo saaraya waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxda xilligani talada dalka haysa waxay u muuqanayaan inay maanta aysan jirin fursad kale kusii joogi karaan villada oo aan ahayn buuq iyo sidoo kale xilligani dalkiina geliyaan qalalaso. Ma jirto doorasho xilligani ee dadban oo si toos u aadi karaan, amaba sidoo kale teendhadii Afisyoone xilligani waxay ka sooyin karaan sida xilligan iyaguba ay qabaan. Cabsi iyo sidoo kale warar aad u xoogan ayaa ka qabaana dhanka iyo sidoo kale teendhada Afisyoone, waxayna si weyn u dareemayaan arrimahaasi inay noqonayaan kuwa gebi ahaanba xilligani ka dhigaya dadaaladooda iyo sidoo kale qorshaashooda halbaacad lagu lisay, suurtagalna aana ka dhigi karin xilligan inay wax badan oo horumara ka sameeyaan arrimahaasi. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u raandhiriya maanta waxay hoosta ka xariiqayaan tillaabooyinka jira iyo sidoo kale dhammaanba isku dayada iyo weliba arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo kordhayey. Waxaa in badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi sida weyn uga hadla xilligani aaminsan yihiin inay maanta muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay si weyn uga shaqeeyeen dhammaanba dhacdooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani dadka dalka ku keeni doona barmadow iyo sidoo kale dibudhac xilligani soo kabsasho aan lahayn. Waa sida xilligani dooda soo baxaysay sheegayso. Laakiin dalka xilligan inay mucaaradku u jihiyaan doorasho waa mid cabsi iyo sidoo kale warar badan ay ku beeraysa qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed intooda indhargaradka ee saxaabul aqliga iyo sidoo kale walcilmiga iyo weliba saaxiibada Soomaaliya, lajaalayaasha iyo sidoo kale wadamada gobolka. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa kulan uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto iyo sidoo kale weliba ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed in lagala hadli doono maanta marxaladda Soomaaliya ku sugan tahay inaysan kusii socon karin, iyo sidoo kale madaxweynuhu miyirka usoo laabto uuna aqbalo xilligani kulamuu la qaato mucaaradka, iyo sidoo kale in talada dhexda uu soo dhigayo sidoo kale doorashadii Soomaaliya heshiiska ku ahayd inuu aado si loo badbaadiyo dalka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. In arrintaasi waxaa muuqata in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu si weyn uga soo horjeeday iyo sidoo kale xilligan inuusan gebi ahaanba arrimahaasi aqbali karin. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka kale ee xigay in diiradda saari doono waxa uu yahay waxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay sawir qaldani ka bixinayaan islamarkaana ay dhaawac weyn gaarsiinaysaa ruuxdii iyo sidoo kale weliba himiladii ay dadka reer Muqdisho ay ka qabeen doorasho qof iyo cod oo xilligan dalka ka dhacda. Awoodda in dib loogu celiyo shacabka doorashadu waxa ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu muuqatay mida xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga shaqeynayeen. Arrimaha jaawarara ka keenay duqii magaalada Muqdisho, guddoomiyihii gobolka iyo sidoo kale kuwii degmooyinka waa iska sii joogi doonaan. Labo, musuqii, dhulboobkii iyo sidoo kale weliba barakicintii halkeedii ayay kusii socon doontaa. Garsoorkii sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey kaardhaka ugu jiray iyo sidoo kalena ka shaqeynaya dibdhacyada iyaduna way kasii shaqeyn doonaan. Waxaana sidoo kale muuqata khatar weyn oo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida ay wajahaya. Wax kastoo ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrinta lagu sheegay doorashadu waxay tahay midda xilligani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato inay keenta mooyaane aan dowladnimo iyo sidoo kale horumar ka shaqeyn doonan, waana xaalad khatara, ayuu sidaasi yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa mid ka mid ah xilligani mucaaradka Soomaaliya kuwooda xilligan ugu sarreeya, waxuuna si weyn gebi ahaanba ugu yimid doorashadii gobolka Banaadir, wuxuuna ku sheegay masiibo qaran iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho waxay dareensiiyeen xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan halkay marayso. Xaaladda maanta muuqata iyo sidoo kale weliba sida xilligani digniinaha kala duwan ee soo baxaya ay iftiiminayaan intaba waa in mucaaradku ay gebi ahaanba ay gadafka ku dhufteen doorashada ee gobolka Banaadir ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku qabatay ee golayaal deegaan, iyadoona la tilmaamaya inay maanta muuqato marxaladda dalka uu ku sugan yahay, u turida la-aanta marxaladda, la fadhiisada la-aanta mucaaradka iyo sidoo kale adkeysiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan isagoo kooxdiisa si weyn ula tashanaya uu gebi ahaanba diiday arrimahaas inuu taladooda dhexda soo dhigo, in la tilmaamaya inay u muuqato xaaladda khatara maanta Soomaaliya aysan wajihi karin, iyo sidoo kale inay muuqato maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu isku koobeen taladii hogaamintii iyo sidoo kale weliba dowladnimadii Soomaaliya. Arrintani waxaa durbaas weyn usoo baxaysaa in dhanka kale dhaawac weyn uu gaaray doorashada xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku qabteen gobolka Banaadir. Waxaa si toos u muuqataa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ay ku tahay dhaawac weyn. Saaxiibada Soomaaliya ayaa doorashadaas u arka xilligan inay tahay mid khatar badan xambaarsanayd iyo sidoo kale mid gebi ahaanba dalka u jihaysay xaalad khatara.
Mucaaradka kulamadooda iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xilligani ka dhana doorashada ayaana ka dhigaysa mid culays xoogan sii saaraysa Madaxweyne Xasan, sidoo kalena keentay in saaxiibada Soomaaliya gebi ahaan bay ka biidiidaan doorashadaasi iyo sidoo kale inay ku tilmaamaan xilligani mid aan u dhicin si xor iyo xalaala. Biidiidiis iyo sidoo kale cagajiid ay xilligan iskugu daraan tillaabada xilligan uma ahan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu mid ay xilligani ay si weyn ugu farxeen. Waxaase muuqata wejigabaxa ay kala kulmeen saaxiibada Soomaaliya doorashadan jeclaysiga ku dhisan iyo sidoo kale qorshaha xilligani gebi ahaanba ka baxsan xayndaabka dowladnimo intaba inay tahay mid khatarteeda wadata. Shacabka caasimada Muqdisho ayaa afkooda furtay, waxayna caddaynayaan waxaa ka dhacay Muqdisho inaan lagu tilmaami karin doorasho intooda badan. Warbaahinta maxalligaasi ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa loo diidan yahay tabinta xilligani shacabka kuwa ee tabashada qaba, sidoo kalena xilligani kasoo horjeeda hanaanka iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligani dowladda Soomaaliya wax wado. Haddii aad kasoo horjeedo dowladda Soomaaliya, waa adag tahay warbaahin xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho oo awood u yeelan karta tabinta cabashada adag iyo sidoo kale weliba xaqiiqooyinka xilligani muuqda ee dalka. Arrimaha dhammaantood waxay si weyn xilligan u iftiiminayaan sida dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan la tilmaamay iyagu naftarkooda kala shaki xogan uga abuurtay. Xamsi ayaa la tilmaamay inuusana doorashada xilligan si weyn ugu codayn, si weyn ugu horyimid, balse ugu dambeyn culays xoogan oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii uu kala kulmay waxaa lagu qasbay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya in muuqaal laga duubay iyo sidoo kale inuu warbaahinta hortago, sidoo kalena taageero doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Xamsi xilligani culaysyo kala duwan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo aag oo dagaal ay ku furan yihiin ayaa la tilmaamay, maadaama doorashadaasi isagoo ku horyimid diiday inuu codkiisa ka dhibto gobolka Banaadir, una arkay doorashadaasi xilligani dariiqadii iyo sidoo kale wadooyinka ay ku socotay qaar badan oo ka mid a in qalad badan uu ka muuqdo. La tilmaamay in ugu dambeyn diidmo qayaxna uu diiday inuu isagu codeeyo. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa kulan ay kula qaateen hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho waxaa lagu qasbay in la horkeeno warbaahinta iyo sidoo kale doorashada inuu cod buuxda iyo sidoo kale weliba muuqaal rasmi ah uu ku taageero, taasina ay caddayso inuu taageersan yahay doorashada, maadaama ay warbaahintu heshay in ra-iisul wasaare Xamse uu kasoo horjeeda doorashadaas iyo sidoo kale walaac xoogan xilligan inuu ka muujinaya xalka doorashada. Xamse muddooyinkii ugu dambeysay isagu ma lahayn ikhtiyaari, inta badan culeysyadu waa kaga imaanaya xafiiska asiga ka sarreeya. Waxaase muuqata muuqaalka laga soo duubay ra-iisul wasaaruhu inay ka muuqanaysay qanacsanaan la-aana dhanka doorashada iyo sidoo kale waxaa markaasi ku horsheegayay warbaahinta. Waxaa muuqda qaar badan oo kamid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan in qaarkood ay rajeynayeen in qaar kamid a guddoomiyaasha gobolka Banaadir inay si weyn wax uga helaan iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho, qaarkood inay qabeen dooda in Mungaab laga bedelo iyo sidoo kale shaqsi kale la geeyo. Laakiin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno kamid a saaxiibadiisa hoose ayaa si weyn ugu adkaysay Mungaab cid aanan aysan mudan iyo sidoo kale kursigaasi inuu xiran yahay. Magacyada Mungaab oo keliya in la badin doono iyo sidoo kale shakhsi kale oo ka socda xisbiyo kale oo xilligan magacyo loo baxshay iyo sidoo kale tillaabooyin kale intaba inaysan jiri doonin. Dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan dhaawac iyo sidoo kale fashilaad weyn, maadaama arrimahaasi xilligan laga shaqeeyo, sidoo kale la isku dayay in arrimahaasi xilligan dhaqaaq siyaasadeed xoogan ay sameeyaan. Waxaa intaba la tilmaamaya inay noqotay dharbaaxo weyn oo xilligani ku dhacday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona waxauu yahay Buurmadow ayaa gebi ahaanba si weyn ugu horyimid doorashada gobolka ee Banaadir. Waxauu si toosa Buurmadow u sheegay taasi inay tahay xilligani mid khatar ku ah dowladnimada dalka iyo sidoo kale inay tahay doorashadan xilligan heshiis lagu ahayn khatar weyn xilligan ee dalka ku keenaysa kala qaybinta iyo sidoo kale xilligani Madaxweyne Xasan hogaamintiisu inay tahay mid uusan dan uga lahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay Buurmadow, isagoona si weyn hoos uga xariiqeen Madaxweyne Xasan waxuu ka shaqeynaya maanta ay tahay kala dagga dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale fashil xogan uu ku yimaada dowladnimada dalka. Taasi waxuu ku sheegay inay tahay khatar weyn iyo sidoo kale arrin maanta dhibaato ku ah hanaanka dowladnimo ee dalka. Taa ayuuna ku sheegayaa inay tahay arrin xilligani muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu uu ku tilmaamay xilligan inay khatar weyn dalka gelinayaan, doorashada gobolka Banaadirna ay tahay astaan si toos u muujinaysa halka Madaxweyne Xasan maanta uu dalka u jahinayo, sidoo kalena uu ku eedeeyay inuu madaxweynuhu ka shaqeynayo qabyaalad iyo sidoo kale waxyaaba aan xilligani sal iyo sidoo kale bartoon aan ku lahayn dowladnimada dalka. Buurmadow ayaa sheegay hogaaminta Madaxweyne Xasan inuu marar kala duwanay ka hadlay iyo sidoo kalena uu ku sheegay inay tahay midaan xilligan hufnaan, ammaano iyo sidoo kale waxba aysan ka dhex muuqan, aynay tahay mid u muuqata xilligani madaxweynuhu dhaqaale raadin iyo sidoo kale waxyaaba xilligani xukun jacayla oo keliya uu maas maray, balse aysan jirin xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale isku dubarid Soomaalintaba. Madaxweyne Xasan ayaa dhaleecayn aad u xoogan xilligani ee si weyn uga helaya mucaaradka iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dhergaradka Soomaaliyeed oo si weyn uga biidiiday doorashadii ay xilligani dowladiisu ka qabatay magaalada Muqdisho. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doona daawadayaasheena qiimaha badan oo muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisa leh.